Waxaa maanta isugu nimid inaan xusno maalin muhiimaddeeda leh. Waa maalinta caalamiga ah ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Dadka ku nool dacal kasta ee dunida ka mid ah ayaa maanta u dabaaldegaya diidmada aafooyinka caalamiga ah ee musuqmaasuqa. Waxaa ballan qaadaynaa inaan sii wadno la shaqaynta saaxiibbada maxalliga ah, kuwa gobolka iyo kuwa caalamiga ah, si looga hortago loona joojiyo nooc kasta oo musuqmaasuq ah. La dagaalanka musuqmaasuqa waa qayb ka mid ah ku dhaqanka iyo saraynta sharciga. Dowladda Soomaaliya ayaa mudnaan gaara siisay soo saarista sharciyo dhowr ah oo ay ansixiyeen labada aqal ee baarlamaanka. Waxaa ka mid ah sharciga dhismaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa, kaas oo markii dambe lagu dhisay xubnaha guddiga madaxa bannaan ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Annaga oo kaashanayna hay'adaha muhiimka ee federaalka oo ay ka mid yihiin Hantidhowrka Guud, Xeer Ilaaliyaha Guud ee Qaranka, xafiiska madaxweynaha iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha, waxaan samaynay koox muhiim ah oo asaas u noqonaysa la dagaalanka musuqmaasuqa ka dhex jira hay'adaha dowladda. Sannadihii lasoo dhaafay, horumar la taaban karo ayaa dowladda federaalka Soomaaliya ka samaysay hiigsiga horumarsan ee bulsho ee loo dhan yahay, lehna habraacyo amni iyo kuwo caddaaladeed. Dowlad nabad ah, xasiloon oo dimuqraadiyad ah ayaa lagu heli karaa oo keliya Soomaaliya oo aan musuqmaasuq lahayn, si daahfuranna u shaqaysa. Horumarka laga gaaray dowlad dhiska waxaa ku imaan doona hoos u dhac haddii aanan dejin oon la hergelin istiraatiijiyad wax ku ool ah oo wax looga qabanayo la dagaalanka musuqmaasuqa. Musuqmaasuqu wuxuu halis culus ku yahay cadaaladda iyo horumarka Soomaaliya, waxaana keenaya in wuxuuna keenayaa in dhaqaalaha hoos uu u dhaco. Wuxuu caqabad muuqata ku yahay dadaalka aan ugu jirno dowlad wanaagga. Sidoo kale wuxuu dowgii loogu talagalay ka leexinayaa deeqaha, wuxuuna niyad jebinayaa maalgashiyada shisheeye ee tooska ah, waxaana la hubaa inuu hoos u dhigaayo kalsoonida shacabka Soomaaliyeed ee uu ku qabo madaxdiisa iyo hay'adaha dowladda. La iskama indhatiri karo saamaynta uu musuqmaasuqu uu ku leeyahay amniga qaranka. Musuqu wuxuu dan u yahay koox xagjir ah, kooxaha xagjirka, wuxuuna sharciyad siinayaa ajandayaashooda guraacan. Sidoo kale wuxuu halis ku yahay guulihii laga gaaray sannadihii lasoo dhaafay sugidda nabadda iyo amniga. Waa cudur abaabulan oo u baahan in looga hortago manhaj dhammaystiran oo si degdeg ah loo dejiyey. Sidaa daraaddeed, xukuumadda federaalka Soomaaliyeed waxay u jaangooysay la dagaalanka musuqmaasuqa inuu yahay istiraatiijiyadda hortebinta leh. Si kastaba ha ahaatee, musuqmaasuqu si caadi ah kuma imaan Soomaaliya. Waa in aan xasuusnaanaa in dhaqan ahaan Soomaaliya ay tahay waddan leh dhaqan cadaaladeed xooggan, ixtiraam qoto dheera siinaya heshiisyada, xuquuqda lahaanshaha iyo anshaxa hal abuurka ganacsiga. Qur-aanka Kariimka ah ayaa si cad u qeexaya muhiimadda ay leedahay in la helo dakhli xalaal ah. Sidaa daraaddeed, musuqmaasuqu waa ceeb uu leeyahay habdhaqanka akhlaaqeed ee dadka Soomaaliyeed. Balse musuqmaasuqu waxaa laga dhaxlay tobanaan sano oo burbur hay'adeed iyo kuwa caddaaladeed ee dalka Soomaaliyeed uu soo maray. Halbeegyada lagu cabbiro musuqmaasuqa ayaa ah.
Caqabado ka jira meel kasta. Maadaama Soomaaliya ay tahay dal ka soo kabanaya dagaal sokeeye iyo dowlad la'aan daba dheeraatay, waxaa hubaal ah in Soomaaliya aysan ka soconayn dowlad noocaasa, aan ka socnayn dowlad noocaasa. Si kastaba ha ahaatee, waxaa hubaal ah in helista xog kooban oo muujinayso sawir xun. Dhammaan tirakoobyada Soomaaliya laga sameeyo oo ku dhisan xogo kooban oo sabab u ah warbixinnada hay'adaha caalamiga ee daahfurnaanta. Runtii waxaa jira aragti ah in Soomaaliya ay tahay dalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Si kastaba ha ahaatee, waxaa aad u aaminsanahay in Soomaaliya aysan ahayn dalka ugu musuqmaasuqa badan adduunka. Waxaa la gaaray wakhtigii aan diidi lahayn oo aan beddeli lahayn fikirka khatarta ah ee ku salaysan musuqmaasuqa. Dowladda Federaalka Soomaaliya ayaa dhowrkii sano ee lasoo dhaafay wax badan ka qabatay in aysan keliya beddelin fikirkaas, balse ay wax ka beddesho xaqiiqda jirta. Dowladdeennu waxaa ajandayaasheeda koowaad ugu jiray la dagaalanka musuqmaasuqa. Waxaa nidaaminay habraacyada maaliyadeed ee dowladda, waana tan sababtay inaan ku guulaysanno nidaamka deyn cafinta. Waaxda hufnaanta ee Wasaaradda Cadaaladda waxay 4tii sano ee lasoo dhaafay ku howlaneed kobcinta hufnaanta iyo daahfurnaanta. Waxay qabatay barnaamijyo badan oo kor loogu qaadayo wacyiga bulshada ee ku aaddan halista iyo cawaaqibta uu leeyahay musuqmaasuqa, taasoo lagu muujinayo istiraatiijiyadda qaran ee la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa dukumiinti dhammaystiran oo jihaynaya guddiga la dagaalanka musuqmaasuqa ee la dhisay. Xukuumadda federaalku waxay sii waddaa xoojinta iyo horumarinta nidaamyadeeda iyo hay'adaha dowladdu inay noqdaan kuwo shacabku ku kalsoon yahay. Dib u habeen muuqata waxaa lagu sameeyey mushaaraadka shaqaalaha dowladda oo dhan, waxaana loo marsiiyaa akoonnada bangiga ee ay ku leeyihiin. Sidoo kale waxaa la diiwaan geliyey dhammaan shaqaalaha rayidka ah, waxaana dhammaan canshuuraha iyo khidmadaha lagu shubaa bangiyada dhexe. Dib u habeyntaas aan samaynay daraaddeed waxay dowladdu heshay kalsoonida saaxiibbadeeda bulshada caalamiga ah. Waxaa horumar laga gaaray dhanka sharciyada lagula dagaalamayo musuqmaasuqa. Waxaa la soo saaray sharciyada shirkadaha. Waxaa kaloo la diyaariyey sharciyada maamulka maaliyadda iyo sharciga hantidhowraha guud. Dhismaha guddiyada la dagaalanka musuqmaasuqa oo dhammaystiran ayaa soo afjaraya isla xisaabtan la'aan. Waa in la waayo meel ka mida dowladda oo wax lagu musuqmaasuqayo. Innaga oo ah hoggaanka fulinta ee dalkan, waa in hawsheennu aysan ku koobnaanin oo keliya dhiiragelin, ee waa inaan ku dhaqannaa oona dhaqangelinnaa habraacyada la dagaalanka musuqmaasuqa. Waa inaan ka shaqaynaa danta guud ee aynan ka shaqaynin danta gaarka ah. Waa inaan u shaqaynaa Soomaali oo aynan u shaqaynin qabiil. Waxaan codsanaynaa mas'uul kasta ama shaqaalo kasta oo dowladeed iyo qof kasta oo Soomaaliyeed inay nagu soo biiraan si aan daahfurnaan wanaagsan iyo hufnaan iyo isla xisaabtan ay Soomaali u gaarto. Ma jiro waddan ama gobol ama bulsho uusan ka dhici karin musuqmaasuqu. Kuma koobna hal nooc ama kuma koobna hal nooc oo dhaqaale ama dad ah. Waxaa halgan caalami ah oo u baahan iskaashi caalami ah, cod midaysan oo ka dhana musuqmaasuqa. Sidaad la socotaan, waxaa laga joogaa 17 sano markii la dhaqangeliyey heshiiska Qaramada Midoobay ee la dagaalanka musuqmaasuqa ama loo yaqaano UNCAC. Waxaa jecelnahay inaan ka shaqayno in Soomaaliya ay si rasmi ah, waxaan jeclahay inaan idin sheego in Soomaaliya ay si rasmi ah uga mid noqotay heshiiskaasi ku biiristiisa.
Ku biirista UNCAC waa qayb ka mid ah sida ay nooga go'an tahay inaan ka shaqayno sidii loo gaari lahaa Soomaaliya oo ka caagan musuq maasuq, waana mid faa'iidadeedu ay u soo noqonayso dhammaan shacabka Soomaaliyeed. Intaa waxaa dheer, Soomaaliya waxay sidoo kale ansixisay heshiisyada la dagaalanka musuq maasuqa ee Jaamacadda Carabta iyo Midowga Afrika. Maalinta caalamiga ee la dagaalanka musuq maasuqa waxay fursad siinaysaa Soomaali iyo saaxiibbadeeda caalamiga inay si midaysan ugu soo horjeestaan musuq maasuqa, islamarkaana aan dib u xaqiijinno go'aankeena wadajirka ee lagu xoojinayo daahfurnaanta iyo isla xisaabtanka dhammaan qaybaha dowladda.